Xoghayaha cusub ee arrimaha dibadda dalka Mareykanka Marco Rubio ayaa si rasmi ah u soo saaray go'aan lagu joojinayo dhammaan deeqaha iyo kaalmada dhaqaale ee Mareykanku uu siiyey wadamada caalamka oo Ukraine ay ku jirto, marka laga reebo Israel iyo Mareykanka oo si joogto ah u helaya kaalmada iyo taageeraha ay Mareykanka ka helaan. Soomaaliya ayaa ka mid noqonaysa wadamada weynaya malaayiin dollar oo Mareykanka ay ka hesho. Si gaarana waxaa dhinacyada kala duwan ee Mareykanku Soomaaliya uu ka taageera ka mid ah maalgelinta uu siiyey ciidamada Danab iyo bixinta mushaaraadkooda, lacagaha Mareykanku ku bixiyo howlgalka kumeel gaarka ah ee Midowga Afrika ee gudaha Soomaaliya, taageerada hay'adaha gargaar ee gudaha waddanka ka shaqeeya iyo arrimo kale. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad la xiriira sababta Mareykanka markaan ku riixaysa joojinta dhaqaalaha uu bixiyo. Go'aankan oo markii hore la hadalhayay balse haatan si rasmi ah loo soo saaray, Ukraine iyo saameynta ay ku yeelan karto tallaabada Mareykanku uu qaaday. Waa maxay sababta sida gaarka ah Masar ugu doortay inuu kaalmada si joogta ah u sii siiyey Mareykanku markii dhammaan wadamada kale ee dunida uu ka joojiyay taageeradiisa, marka laga reebay Israel oo xulafo dhow ay wada yihiin? Waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaad kala duwan oo la xiriira sababta Mareykanku ku riixday joojinta dhaqaalahaas iyo bixintiisa. Intaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir boggeenan RNN Somali TV, muuqaalka nashargara oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay xogayaha cusub ee arrimaha dibadda dalka Mareykanka Marco Rubio oo 21-kii bishan loo dhaariyay xilkaasi ayaa go'aankiisii ugu horreeyay soo saaray, waxa uuna ku joojiyey dhammaan deeqaha iyo kaalmada dhaqaale ee Mareykanku uu siiyey wadamada caalamka oo Ukraine ay ku jirto, waxaana laga reebay Israel iyo Masar oo noqonaya labada wadan ee keliya ah ee Mareykanka uu siisi doono dhaqaalaha joogtada ah, waana kuwa aan laga joojin doonin kaalmada Mareykanka ay ka helaan. Lama oga sida ay ku suurta gashay in Masar ay ka mid noqoto wadamada Mareykanku uu dooranayo in kaalmada loo sii joogteeyo, iyadoo Israel iska sii ogaa in halkeeda laga sii wadayo taageerada Mareykanka ay ka hesho. Balse arrintan waxaa loo tiirinayaa isku dhowaanshiyaha madaxweyne Cabdilfataax Asiisi iyo sidoo kaleeto Donald Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka. Soomaaliya ayaa ka mid noqotay wadamada xilligan shaaca laga qaaday inay ka mid tahay kuwa laga joojiyay taageerada dhaqaale ee Mareykanka ay ka hesho. Si gaara waxaa Mareykanku Soomaaliya uga taageeraa dhinacyo kala duwan, waxaana ka mid ah oo haatan meesha ka baxaya maalgelinta loo sameeyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Lacagaha lagu bixiyo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee gudaha Soomaaliya ee markan AUSSOM loo bixiyey ayaa qayb ka ah waxyaabaha Mareykanka laga filanayay balse aan lagu tashan doonin. Taasina waxay meesha ka saari kartaa howlgalka xilligan bilowday ee AUSSOM inuu hakad galo haddii aysan Midowga Yurub ku kabin dhaqaalaha laga filan karo. Sidoo kale waxaa meesha ka baxaya taageerada Mareykanka uu siiyo hay-adaha gargaar ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda USAID ama USAID ku shaqeysa magaca Mareykanka, taas oo kaalin weyn ka geysata howlaha gurmada ee ka soconaya gudaha waddanka Soomaaliya. Dad badan ayaa isweydiinaya in Midowga Yurub ay sii wadayaan iyaguna taageeradooda ay gudaha Soomaaliya ka fuliyaan. Sidoo kale Mareykanku horey ayaa qorshaha madaxweyne Trump ay uga mid yahay joojinta dhaqaalaha lagu bixiyo wadamada dibadda ah, iyadoo horey halkan aan idinkugu baahinay xogo kala duwan oo shaaca ka qaadaya in Soomaaliya ay ka mid noqonayso wadamada dhaqaalaha laga joojinayo. Lama ogo siyaasadda in mar kale ay dib iska bedeli karto, laakiin xogayaha arrimaha dibadda ee cusub ee xilligan bedelaya Antony Blinken, waa ninka lagu magacaabo Marco Rubio, ayaa soo saaray go'aanada lagu joojinayo dhaqaalaha. Si gaara waxaa dunidu isha ay ugu haysaa arrinta Ukraine. Ukraine oo weynaysa balaayiin dollar oo Mareykanka ay ka heli jirtay waxay wiiqi kartaa awooddii iskaga difaacaysa Ruushka oo muddo 3 sano ku dhow weerar ku haya, balse arrintaasi waxaa la filaya Ukraine inay kaga bixi karto haddii taageero laba jibaaran ay ka hesho wadamada kale ee qaaradda Yurub ama kuwa ku jira howlgalka NATO oo Mareykanka uu hogaanka u hayo.